بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التصغير هذا محله ومبحثه. التصغير يرين ويا لفظ معنه. ذكره مصنف كوشيغ تصغير عقب التكسير، جمع التكسير قداشيسو كشيغ، لاشتراكهما waxay wadaagaan في مسائل كثيرة، mas'alooyin badan ayaa ka dhaxeeya. Walianna kulan minhumaa mid kastana yugayiru wuxuu bedeli allafda walmacnaa, mid walba lafdiga iyo macnaha ayuu bedelaya. Walam yucakis muusan dabagedinin oo tasgiir ma uusan hormarinin, lianna taksiira akharu wuquucan, taksiirka ayaa dhicitaanka ku badan. Waliannahu takhiirun fi lmacnaa, taksiirku dee macnihii oo la badinayo weeye, wa tacdiimun lahu, weyneyn la weyneynayo weeye, bijamciyatihi, jamacnimadiisa lagu weyneynayo. Fa huwa ashrafu, asagaa ka sharaf badan, min ataxqiiri, liididda. Wa fawaa'idu tasgiiri arbacun, tasgiirka fawaa'idiisa waa afar ama shanna qaara ka dhiga wuu soo wadaaba. Tasgiiru maa shay yareyntii yutawahamu la malaynayo kibaruhu inuu weyn yahay, shay inuu weyn yahay loo malaynaya inuu yar yahay in la istusiyo. Ka jubaylin waaye, buur yarow. Jabal haddii la yidhaahdo dee buur weyn baa loo qaadanaya, jabal wax weyn waaye. Jubaylun buur yaray noqoni markaa, buurta waa la yaqaana soo maaha. Iyo wa taxqiiru maa shay liididiisa yutawahamu la malaynaya cidamuhu inuu weyn yahay, shay inuu weyn yahay, inuu muxuu ahaa wax qiimo leeyahay loo malaynayo yaa la xaqiraya. Ka subaycin, bahal yarow waaye, subci ayaa la tasqiiray, subaycun bahal yar waaye. Subac keli haddii la yidhaahdo dee bahal wax cuno oo khatara loo haystaa. Wa taqliilu maa shay yarayntii yutawahamu la malaynaya kasratuhu inuu badan yahay, shay inuu badan yahay loo malaynaya la yaraynayo. Ka durayhimaad, shilimaad yar waaye, ma badna. Daraahim haddii la dhihi lahaa wax badanaa loo qaadan lahaa. Wa taqriibu maa shay dhoweyntii yutawahamu la malaynaya bucdu zamanihi, wakhtigiisa inuu fog yahay loo malaynayo. Ka qubayla alcasri, casarka horyarowgiisa. Qabla alcasri haddii la yidhaahdo dee wakhti fogaa loo qaadan lahaa, casarka wakhti ka fog, laakiin qubayla alcasri marka la yidhaahdo casarka in yar ka hore waaye. Ow maxaluhu, ama maxalkiisa, maa taqriibu bucdu zamanihi wey, ow bucdu maxalihi, meeshii booskiisa inuu fog yahay loo malaynayo. Ka fuwayqa haadaa, kan koryarowgiisa, yacni dushiisuu ku sugan yahay laakiin kama fogo wey waa yahay. Ow rutbatihi, ama rutbadiisa inay fogtaa loo malayni. Ka usayqira, mid kaa yar, minka adiga kaa yar niyahowne. Asqar minka haddii la yidhahdo aad buu kaaga yaraa loo qaadan lahaa. Usayqira minka in yaruu kaa yar yahay. Zaada alkuufiyuuna waxay ku dareen khaamisatan, faa'iide shanaad, wahiya altacdiimu, tasgiiru tacdiim mid la yidhaahda ay ku dareen. Ka qowlu Labiid binu Rabiica alcaamiriyi asaxaabiyi radia allahu canhu hadalkiisi weeye: wa kullu unaasin sawfa tadkhulu baynahum duwayhiyatun tasfaru minha alaraamilu. Wa kullu unaasin, qolo kastaba, sawfa tadkhulu waxaa geli doonaa, baynahum dhexdooda, duwayhiyatun, musiiba weyn, yacni daahiyatin uu tasgiiriye. Muxuu tasgiiriyey? Litacdiim bay u wadaan, waa kuufiyiin. Duwayhiyatun, musiibo weyn, musiibada oo tasfaru ay la cagaarani minhu minhaa min ajlihaa darteeda alanaamilu, faraha ay la cagaaranayaan, dhibaato badan ay dhici doonto. Fasaqara daahiyata ayuu tasgiiriyey litacdiimihaa weynideeda, lianna almaqaama litahwiil, maqaamka waa maqaam la isku cabsiinayo, bidaliili wasfiha bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya tasfaru minha alanaamilu ayaa lagu sifeeyey. Waayahay. Waraddahu lbasriyuuna, basriyuun waa celiyeen warkaasi. Maxay ku celiyeen? Ilaa taxqiiri bay u celiyeen, bita'wiilihi, waxayna ku awileen biannahu shanigaa wuxuu yahay ishaaratu, biannahu tasgiirkaasi ishaaratun, ishaaro weeye, ilaa ana xadfa nufuusi, nafafyaalaha halaagooda, aladii yataratabu calayhi, ay ka dhalan jirtay, acdamulmashaqaati, mashaqooyinka badan, qad yakuunu inuu noqdaa suroodaa bisikari dawaahi, musiibooyin yaryar xataa inay naftii halaagto waa dhici kartaa. Marka taxqiir bay u celiyeen. Ijcal yeelliyahowni fucaylan, wasanka fucayla. Ijcal yeelle athulaathiya, thulaathiga waxaad ka yeeshaa fucaylan idaa sakartu, marka aad tasgiirini wey. Naxwu qudayin weeye fii qada, fii tasgiiri qada. Fucayculun maca fucaycilina limaa shay ayuu u sugnaaday faaqa kor noqday, ka jacli dirhamin, dirham laga yeelo weeye, durayhiman laga yeelo. Tasgiirkaa saddex wasan ayuu leeyahay: fucaylun, fucaycil, fucayciil. Saddexdaa wasan ayuu leeyahay. Kow, saddexda wasan waxaa ka wada dhexeeya Ismiga la taskhiirinayo horta, kelimada la taskhiirinayo afar shardi ayaa loo shardiyaa. Afarta hoosuu ka qoraya Khudariyo. Afartaa shardi waxa weeye: kow, ismi waa inuu yahay waxa la taskhiirinaya, ficli lama taskhiirin karo, waa kow. Laba, mutawaqilun fii shibhi lxarfi waa inuusan ahayn, xaraf shabihidiisa waa inuusan ku fogaanin. Xataa xaraf hadduu shabahay, shabah caarida waa inuu yahay, ee shabah asliga waa inuusan ahayn. Shardi labaad wey. Shardi saddexaad, ismi mucadam waa inuusan ahayn, magac Ilaahay oo kale lama taskhiirin karo, Muhaymin sidiisuu u yimide waa yahay. Shardi afraad, siiqatu taskhiir waa inuu ka maran yahay. Kumayt oo kale maxaa taskhiirinaba, asagaaba siiqadii ku yimid. Kumaytu waxaa la yidhaahdaa faraska, fardaha loo isticmaalaa, ama midabka madow iyo guduud isugu jiraa kumayt la yidhaahdaa. Khamrada iyo faraska iyo waxaasaa lagu tilmaamaa kumaytun, guduud madow waaye, xamar madow, yani shayga madow iyo fardaha midabadooda siday u badan yihiina kumaytka lagu magacaabaa waa yahay. Kumayt yazilu libdu can xaali matnihi kamaa zallat safaau bilmutanazili, Ibnulqays mucalaqadiisa ay ka mid tahay, faras buu tilmaamaya, waa yahay. Marka afartaa shardi ayaa la shardinaya. Shardiga hore, ismi waa inuu yahay wax la taskhiirinayo. Ficli in la taskhiiriyaa shaad buu ku yimaadaa ama shaadna xataa kuma yimaado. Kow, ismigaasi waa inuusan ahayn mutawaqilun fii shibhi lxarfi, xaraf shabihiisa mid ku fogaaday waa inuusan ahayn. Shardi labaad wey. Shardi saddexaad, ismigaa la taskhiirinaya waa inuusan ismi mucadam ahayn. Asmaada ambiyada iyo asmaada Ilaahay iyo asmaada ambiyada iyo malaa'igta lama taskhiirin karo. Shardiga u dambeeya, ismiga waa inuu ka maran yahay siiqatu taskhiir, oo kumaydoo kale lama taskhiirin karo. Afartaa shardi markii la helo, ismiga marka la taskhiirinayo saddex wasan ayaa lagu taskhiiriyaa: fucaylun, fucaycil, fucaycil. Saddexdaa wasan waxaa ka dhexeeya awalkaa la godi kow, aaniga waa la fadxini labo, aalidka yaa u taskhiir ayaa la dhigi, ya reeban ayaa la dhigi, oo taskhiirta waxaa keenayba weeye. Awalkaa la godi, aanigaa la fadxini, aalidka ya reebanaa la dhigi. Ismiga hadduu thulaathi yahay, saddexdaa shaqa keliya laga qabani: awalkoo la godo, aanigoo la fadxiyo, aalidka oo yaa u taskhiir la dhigo, raabiciina xarfulicraabkii buu noqoni. War kale intaasu ku dhan yahay, waa yahay. Camar oo kale taskhiir ama Cumar oo kale taskhiir, Cumayrun aad leedahay, Cumayrun. Awalkaad godi, aanigaad fadxini, yaa u taskhiir, kadibna xarfulicraabkii baa ku xiga oo caamilka ku camal falaya. Hadduu thulaathi ka badan yahay ismiga, oo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi iyo subaaci iyo qoladaa hadduu noqdo, awalkaad godi, aanigaad fadxini, aalidka yaa u taskhiiraad dhigi, raabicaad kasrini. Xarafka afraad waa kasrini. Xarafka afraad marka aad kasriso, xarafka shanaad imaa ya reeban inuu noqdo oo fucayciil aad ku keento, iyo imaa xarfulicraabkii inuu noqdo. Xarafka afraad marka aad kasriso, xarafkii afraad markaad kasriso, ismiga aad taskhiirisay rubaaci haddii uu yahay, xarafka afraad waad kasrini, xarafka shanaadna xarfulicraabkii buu noqonay. Dirham oo kale, durayhimun baad leedahay. Durayhimun, daalkii waad damisay, raadiina waad fadxisay, yaa u taskhiirkii baad ku xijisiisay, haadaad kasrisay. Haada maxaa ka dambeeya? Miimka oo xarfulicraabkii ah, durayhimun waa yahay. Khumaasi haddii uu noqdo iyo sudaasi iyo subaaci hadduu noqdo, wuu soo wadaa. Haddaba fucaycil marka aad ku keento, qablal aakhirka xarfulcillo saaran hadduu jiray, fucayciil, cusfuur oo kale cusayfiinaad ku keeni, fucayciilaad ku keeniyo sidii jamci aad u keeni jirto ayaad intaas ayuu ka hadlayaa. Ijcalna yeelni yahownu athulaathiya, thulaathiga waxaad ka yeeshaa fucaylan, fucaylan ka yeel, idaa waqtigii saqirtahu aad taskhiirini. Naxwu qudayin weeye, qadaa ayaa taskhiirisay. Qadaha waxaa la yidhaahdaa qoriga isha galo, yacni indhaha marka ay ku xanuunayaan qori inuu ku wareegaya loo maleeyaa.
Kaasaa qada la yidhahda. Ama qoriga laftiisoo ishaba kaaga dhaco laga soo bixinayo, kaasina qada waa la yidhaahdaa. Naxwu qada qadaa ayaa taskhiirisa, qudeey wun, qudeey wun buu noqoni. Waaw iyo ya hadday isdaba dhacaan, kar horena uu reeban yahay, laazim musanifka waa keeni doonaaye, wowda ya loo bedeli, waana la isku idqaama, waa laazim arrinkaa. In yaskuni saabiqu min waawin waya watasala wa min curuudi cariya fayaa aril waa waqlibana mudqiman, laazim waaye. Qudayun sida ayaa loo idqaamay. Naxwu qudayun wey fii qadaa, fii taskhiiri qadaa, qadaa taskhiirinteeda xaal uu ku sugan yahay. Fucaycilun maca fucayciilin lala qabo, limaa shay ayuu u sugnaaday faaqa hulaasi ka kor noqday. Wadaalika ka jacli dirhamin, dirhamka yeelidii weeye, durayhiman laga yeele. Idaa suqira, marka la taskhiiriyo, alismu ismigii almutamakinu mutamakinka ahaa. Qowluhu idaa suqira alismu lmutamakinu ay falaa yusagaru hayru lismi, ismi waxaan ahay lama taskhiirin karo. Washada waxaa shaada taskhiiruhu ficli tacajubi, ficlu tacajub. Kuufiyiina waxay leeyihin waa la taskhiirin karaa, laakiin ayaga laftooda ismi bay ku wadaane, kuma wadaan ficli markaa. Walaa hayru mutamakin, mutamakin inuu yidhaahdo waxaa ka ficneed hayru mutawaqilin fii shibhi lxarfi inuu yidhaahdo. Waa yahay ee almucrab, mucrab waa inuu yahay. Washada waxaa shaadaya taskhiiru bacdi asmaa'i lishaara, wuu soo wadaa, aakhirka wuu ku keeni doonaa, walmawsuulaat. Laakiin yaridu calayhi waxaa ku soo arooray jawaazu taskhiiri 15 wasiiba weyhi kamaa sayatii, maca annahu mabniyun weeye. Falowlaa waxa weeye ibdaalu mutamakin in lagu bedelo bikayri lmutawaqili fii shibhi lxarfi, sidaa inuu ku bedelaa ficneed, xaraf shabihi waa inuusan ku xeel dheeraanin, liyashmala si uu u kulmiyo maa shayga dukira la sheegay. Fainahu licuruudi shabahihi, kuwani shabahooda caaridka uu noqday, bitarkiiba uu ku noqday darteeda, lam yuuqal laguma fogeynin fiihi shabahulxarfi. Wayushtaradu waxaa la shardinay aydan qabuululismi, ismiga aqbalidii litaskiiri waa inuu aqbalaa, iyo wa khuluwihi min siiqatihi. Falaa yusaqaru naxwu kubayt wa mubaytir, lama taskhiirin karo, walaa asmaa lmucadamana lama taskhiirin karo sharcan. Wa kuka adigu. Idaa suqira alismu lmutamakin, haddii la taskhiiriyo, duma waxaa la godi awaluhu, wa futixa waxaa la fadxini haaniihi, waziida waxaa lagu ziyaadini bacda haaniihi yaau, ya-da oo saakinatu reebay, ya-da saakinatu. Yukhtasaru waa la gaabsani calaa dalika, sidaa ayaa lagu gaabsani. Idaa kaana alismu hulaasiyan haddii uu yahay, fataquulu fii falsin waxaad leedahay fulaysun, wa fii qadan qudayun baad leedahay. Wain kaana haddii uu yahay rubaaciyan iyo fa akara wax ka badan, fucila bihi waa lagu samaynay daalika arrinka, awalkoo la godo, haanigoo la fadxiyo, haalidkoo yaa uu taskhiir la dhigo, arrinkaa waa lagu samayni. Wa kusira waxaa la kasrini maa waxa bacda alyaa, ya-da waxa ka dambeeya la kasrini. Fataquulu waxaad leedahay wa kusira waa ficil maadi saxiix, isla markaana mustaqbalaan ka macnaynahay. Wa kusira waa la kasrini, maxaa sababay? Yaa garana? Haye, inta shardiyada saxiix, weligaa garan wayn, waayo jawaabu shardigu ku cadfan yahay. Wa kusira waa la kasrini maa shayga bacda alfaa'i, fa'da ka dambeeya. Fataquulu waxaad leedahay fii dirham durayhimun wa fii cusfuur cusayfiir. Faamhilatu tasgiiri halaathatu: fucaylu wa fucaycil wa fucayciil. Wamaa bihi limuntaha aljamci wusil bihi ilaa amhilati tasgiiri sir. Wama ladii shaygii wusila la gaaray bihi maaga limuntaha aljamci lagu gaaray, sil ku gaar bihi maaga ilaa amhilati tasgiir. Halkana wuxuu ka hadlayaa ismiga la tasgiirinayo hadduu hulaathi yahay fucaylun ku keen, hadduu rubaaci yahayna rubaacinimadaasi ziyaadaha ku gaaro ama rubaaciyul usuul ha noqdee fucaycil ku keen. Haddaba hadduu rubaaci ka badan yahay ka waran? Hadduu rubaaci ka badan yahay ismiga oo khumaasi uu yahay, khumaasinimadaasi usuul asal hadduu khumaasi ku gaaray oo shan xarafoo wada usuul ah weeye ismigii, fucaycilna yaa uu taskhiirka marka aad ka reebto afar xaraf keli waaye. Maxaad ku taskhiirsay u taskhiirini? Jamcii facaalil ahaa sidaad ku samayni jirta ku samey buu ku leeyahay. Oo maxaad ku samayni jirta? Laamta xadfaysa soo maaha? Waa yahay qabla alaakhirka hadduu yahay xaraf shabiihun bizaa'id haddii uu yahayna qabla alaakhirkaad xadfi kartay, laamta in la xadfaana ka fiicneed. Mithaal safarjar markaad jamcini maxaad ku jamcin jirtay? Safaarij, laamtaad xadfaysa soo maahayn? Maanta oo taskhiirinana sufayrij ku taskhiiri, sufayrij laamtii xadaf, intaasu u jeedaa. Waa yahay, waxaa yimid ziyaadu wuxuu ku gaaray khumaasi iyo sudaasi, waana rubaaciyul usuul, ziyaadadoo dhan wada xadaf.
Waa haddiisan ahayn xarfulcilo qabla alaakhirka saaran oo cusfuur oo kale hadduusan ahayn weye, markaa ya baa loo bedeliyo casaafi cusayfiir aad leedahay. Ziyaade thulaathiyu usul weeye, laakiin ziyaaduu sudaasi iyo subaaci iyo ku gaari. Ziyaadada maziye inay kala leedahay inayan kala dariiqii jamcu tagsiirka umaad marini, intaasuu u jeedaa. Wama ladii shaygii wusila la gaari, wusila ficligaa majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilkiisa bihi jaara majruurka wey. Naa'ibulfaacil ma hormari karo jaara majruur hadduusan ahayn. Jaara majruur hadduu yahay, faacilka axkaamtiisa sagaal bay ahayd, soo ma ahayn? Sagaalkaas waxaa ka mid ahaa faacil inaan la hormarin karin, saxiix. Haddaba naa'ibulfaacilkana wuxuu qaadanayey faacilka axkaamtiisii oo dhan ayuu qaadanayey, soo ma ahayn? Muxuu ahaa? Yanuubu mafcuulun bihi can faacilin fii maa lahu, soo ma ahayn? Fii maa lahu, faacil wixii u sugnaa ayuu ku naa'ib noqonayey, axkaamtii oo dhan ayuu dhabarka saaranayey. Waxaa laga soo reebaa jaara majruur haddii uu yahay ama daraf, labadaa mid un haddii uu yahay naa'ibulfaacilka inuu hormaro waa bannaan tahay waka. Waayo naa'ibulfaacilka waxaa loo diidanaa inuu hormaro, mubtadu u ekaanaya, mubtadii asagaan la kala faslin karin, la kala caddayn karin. Ama jaara majruur de mubtada inuusan noqonaynin waa la garani. Wama ladii shaygii wusila la gaaray bihi maaga limuntaha ljamci, jamci intihadiisa wixii lagu gaaray, muntahaljamci facaalilu ku wadaa, wixii lagu gaarayey sil ku gaar bihi kaa ilaa amhilati tasgiiri, tasgiir mithaaladiisii ku gaar. Ay idaa kaana alismu ismigii haddii uu yahay mimaa shay yusaqaru la tasgiirinaya calaa fucaycil aw fucayciil, tuusila waa la gaari ilaa tasgiirihi, tasgiirkiisa waxaa lagu gaari bimaa wixii sabaqa hormaray annahu asagu yutawasalu in la gaaraya bihi maaga ilaa tagsiirihi in lagu gaaray calaa facaaliila lagu tasgiirinayay, lagu tagsiirinayay oo facaaliila lagu tagsiirinayay, min xadfi xarfin casliyin ah ow zaa'idin la xadfo. Fataquulu fii safarjal sufayrijun kamaa taquulu safaariju, saad u dhihi jirtay markaad jimcinayso, kamaa taquulu muxuu fii safarjalin sufayriju, muxuu mulxaha yaa dabada ka marayay mulxaha mogtahay kitaab waxoogaa iska yar dhib badan waaye. Tasgiirkan iyo jamcu tagsiirka iyo wax buu ka yar tilmaamaya, si fiicanna uma caddaynayo. Marka markay ay kugu horeyso waad ku wareeri. Safarij wa fii mustadcina mudaycin dheh, mudaycun, mudaycin, mudaycin ya-da dambe waxaa loo xadfay tanwiinta darteeda, soo maahan? Waa yahay, siintii iyo ta'diina waa xadaftay, miimkii aad baaqi yeeshay. Wasiina wata minka mustadicna azil idbi binaal jamci maqaa, soo maahan? Mudaycin dheh, kamaa taquulu badaacin saad u dhehaysa. Fatuxdifu waad xadfi fi tasgiiri, tasgiirka maakii xudifat la xadfi fi ljamci lagu xadfi. Fataquulu wataquulu waxaad leedahay fi calanda. Ziyaadadii waxaa weeye cala takhyiir ahayd, yani mid walba jamca wuu ku suuroobi kara, kaa doontaa xadfi karti. Tii ahayd waxaad leedahay calanda culaynidin dheh, culaynidin waa yahay, oo aliftii dambe culaynidun dheh, oo aliftii dambe aad xadaftay. Wain shita haddii aad doontana qulta waxaad leedahay culaydin, oo nuuntaa xadfiyay, aliftii aad baa culaydiyun buu noqon lahaaye, tanwiintaa loo xadfi. Kamaa taquulu sidaad u dhihi fi ljamci calaa nida iyo wacalaadin. Wajaa'izun tacwiidu yaa qabla daraf in kaana bacdu lismi fiihi man xadaf. Wajaa'izun mid uu bannaan yahay weeye tacwiidu yaa, yaa ciwad qaadashadeeda qabla darafi, darafka hortii laga soo ciwad qaato, in kaana waa haddii uu yahay bacdulismi ismiga qaarkii in xadafa mid xadfoomay fiihimaa labada baaba. Halkana wuxuu ka hadlayaa ismiga horta labadii baab buu isku daray, jamcu tagsiir iyo jamcu iyo tasgiir. Jamcu tagsiir siiqadii u dambeysay facaalile ahayd ismiga markii lagu jamcinayey haddii xadaf lagu sameeyey, xadafkaa meel kastaba ha laga xadfo, xaraf asli baa la xadfay ama xaraf zaa'idaa la xadfay, marba xadaf haddii lagu sameeyo jamcii facaalile ahaa, waxaa kuu bannaan xarafkii xadfanaa ya qabla alaakhirka saaran inaad ka ciwad qaadato. Mithaal safarjal jamciisa soo safaarija ma ahayn? Safaarija laamtaa xadaftay soo maahan? Laamtii waxaa bannaan inaad ka soo ciwad qaadato yaa qabla alaakhirka aad dhigi oo safaariija inaad ku jamcisaa kuu bannaan. Safaariija ogow, qabla alaakhirka xarfulcillo muusan saarnayn mufradkii safarija ma saarnayn, laakiin maadaama xadafba lagu sameeyey qabla alaakhirka inaad ya ka soo ciwad qaataa kuu bannaan. Waa jamci. Tasgiirkana noocaasoo kale weeye.
Oo safarjal taskhiiri haddii lagu yidhaahdo, sufayrij baad ku taskhiirinaysa, soo maahan? Sufayriij inaad tidhaahdaa kuu bannaan. Wakaa intaasuu ka hadlayaa. Wajaa'izun mid uu bannaan yahay weeye tacwiidu yaa, yaa ciwad qaadashadeeda, qabla arafi, arafka hortii la ciwad qaato. Waa goormaa? In kaana, waa haddii uu yahay, bacdul ismi, ismiga qaarkii, in xadafa mid xadfoomay, fiihimaa fi taksiiri watasghiiri, jamcu taksiirka iyo jamcu taskhiirka mid ku xadfoomay haddii uu yahay. Ee yajuusu waxa bannaan an yucawada in la ciwad qaato mimaa kii xudifa la xadfay fi taskhiiri, taskhiir dhexdii lagu xadfay, aw taksiiri lagu xadfay, yaa-un ya-da oo qabla alaakhir ku sugan. Fataquul waxaad leedahay fi safarjal sufayriij wa safaariij, wa fii xabanta, xabanta ziyaada la xadfaya garo, xubayniid dhew ama xabaaniid, labadaba bannaan. Waxaa'idun cani ilqiyaasi kulu maa khaalafa fi lbaabayni xukma rusima. Waxaa'idun mid leexday weeye, can ilqiyaasi qiyaaska ayuu ka leexday, kulu maa shay dhammaantii, khaalafa khilaafay, filbaabayni labada baab dhexdooda, xukman xukm khilaafay, xukmiga oo rusima lasoo qoray. Jamcu taksiir qawaaciddiisii oo dhan waa soo dhammaynay iyo sida loo jamcinaya. Faclun maxaa lagu jamciyaa? Fa'doo fadxisan ceynta ay reebantahay, ismi jaamida ay shuruudi haddii laga helo, afculaa lagu jamciyaa kow, ficaalaa lagu jamciyaa laba, fucuulaa lagu jamciyaa saddex, fuclaanaa lagu jamciyaa. Intaba wuu soo sheegay. Waayahay, afculaa lagu jamciyaa lifacli nisban saxa caynan afculu, soo maahe? Ficaalaa lagu jamciyaa, faclun wa faclatun ficaalun lahuma, waa kii lahaa. Fucuulaa lagu jamciyaa, wabifucuulin faciilu naxwi kabid yukhasu gaaliban kadaka yadari fi faclin isma mutlaqa alfaa, facli oo fadiisa kacbin kucuubina lagu jamcinayay. Waayahay, fuclaan ayaa lagu jamciyaa, wafaclan isma wafaciilan wafaca hayra mucalal ayla fuclaanun shabal. Maya, fuclaan kuma jiro. Fuclaan waa facal iyo faciil iyo kuwaas oo ismi jaamid ah. Waayahay, ayaa lagu jamciyaa. Haddaba faclun jumuucdaa waxaan ahayn haddii lagu jamciyo, yusmac walaa yuqaas, waa la dhegaysanayaa, qiyaas ma noqonayo. Sidoo kale ismiga la taskhiirinayo thulaathi haddii uu yahay, awalka ugood, haaniga fatxi, thaalidka yaa uu taskhiir dhig, raabicana wuxuu ahaa xarfulicraabkii. Hadduu ka badan yahayna raabicaad kasrini, xarfulicraabkiyaa ka dambeeya. Arrimo noocaasaan ka soo hadalnay. Sidaas si aan ahayn haddii loo taskhiiriyo ka waran? Maqrib ay qolo taskhiiriyeen, maxaa lagu taskhiiriye? Muqayribun in la yidhahday ahayd, muqayribun oo fucaycilun lagu taskhiiriyo. Muqayribaan ay ku taskhiiriyeen, muqayribaan. Insun ayay taskhiiriyeen, unaysiyaan ay ku taskhiiriyeen. Sabca weeye, waxaas qiyaas maaha, intaas u jeedaa. Waxaa'idun mid leexday weeye. Wajaa'izun tacwiidu yaa, tacwiidu yaa ayaa mubtada ahayd, jaa'izunna khabar bay ahayd. Sidan tanna waa sidii oo kale, xaa'idun waa khabar muqadama, kullu maadana waa mubtada mu'akhara. Madhabka madhab khilaafsan ayaan soo marnay, wadaad baan ka soo marnay, yaa yaqaanaa wadaadkaas? Ma la garanaya? Waa yahay, Akhfashu ahaa. Akhfash iyo Kuufiyiin waxay lahaayeen wasfiga bilaa ictimaad ayuu mubtada noqon karaa, waa kuwii lahaa, soo maahayn? Mubtadaun zaydun wacaadirun khabar in qulta zaydu caadirun man ictada waawalu mubtadaun wathaani faacilun aqnaa fi asaarin thani waqis wakastifhaamin nafyu waqad yajuuzu naxwu faa'izun ulurashid, waa kii lahaa. Akhfash iyo Kuufiyiin ayaa watay. Khabiiru banu lihbin falaa takum lghiya abyaadu keenayay ka mid ahayd. Waxaa'idun mid leexday weeye can ilqiyaasi, qiyaaskii ka leexday, kullu maa shay dhammaantii khaalafa khilaafay filbaabayni labada baab dhexdooda ku khilaafay xukman xukumka oo rusima lasoo qoray. Ey qad yajiu inuu yimaadaa surowdaa kullun mid la arko oo min ataskhiiri iyo wataksiiri calaa gayri lafdi waaxidihi, mufradkiisa lafdigiisa waxaan ahayn inuu ku yimaado. Fayuxfadu waa la xifdina, walaa yuqaasu calayhi loo qiyaasan maayo. Ka qowlihim hadalkoodii weeye fii taskhiiri maqrib, muqayribaan ay yidhaahdeen, wa fii cashiyatina cushayshiyatun bay yidhaahdeen. Waa yahay. Wa qowluhum hadalkooda fii jamci rahtin araahid, rahtin maxaa lagu jamcin lahaa? Arhud in lagu jamciyay ahayd ama rihaad lagu jamciyo, soo ma ahayn? Araahid bay ku jamciyeen, araahid afaacil. Waa yahay. Wa fii baailna waxay ku jamciyeen baail, maxaa lagu jamcin lahaa? Bawaail in la yidhahday ahayd, fawaacil oo fawaacilun lifawcalin wafaacalin wafaacila waa kii lahaa. Sideed mufrada lagu jamcinayay.
Marka fawaacil in lagu jamciyey ahayd, waxay yidhaahdeen abaatiil, afaaciilay ku jamciyeen. Marka waa samaac yusmac walaa yuqaas. Litilwiya tasgiiri min qabli calam taaniitin aw badatahu lfatxu xatam kadaka ma madata afcaalin sabaq wamada sakraana wamaa bihi iltaxaq. Alfatxu fatxa in xatama wuu waajibay litilwiya tasgiiri, litaaliya tasgiiri, yaa tasgiirkan ku xiga ayuuna u waajibay. Min qabli calami ta'niitin, ta'niis calaamadiisa horteeda ayuu u waajibay, ow madati, madadiisa horteeda. Kadaaka ka ayuu la mid yahay ma ladii kii sabaqa ka hormaray madata afcaalin ow mada sakraani wamaa bihi iltaxaqa. Halkan wuxuu ka hadlayaa marka la taskhiirinayo ismi thulaathi haddii uu ka badan yahay, hadduu rubaaci noqdo ama khumaasi noqdo ama kaba sii bato, awalkaa la godi, aanigaa la fadxini, aanika ya reebanaa la dhigi, raabica waa la kasrini. Saxiix soo ma ahin? Raabicaad kasrini soo ma ahin? Afar mas'aloon raabica la kasrinayninuu halkan sheegayaa. Afar mas'ale oo raabica la fadxinayo, raabicii la kasrin lahaa. Ismiga la jamcinayo thulaathi waa ka badan yahay, cala alaqal fucaycil in lagu taskhiiriyay ahaydoo raabicii la kasriyo. Raabicii lama kasrina, waa la fadxiya. Afar mas'alo wey, ama shan masalena waa laga dhigi karaa. Afartaa mas'ale waxa weeye xarafka afraad, ismigan rubaaci weeyaanoo xarafka afraad taa u ta'niis hadday noqoto oo tamratunaad waxaa lagu yidhaha taskhiiri tamratun. Tamratun marka tamratun afar xaraf waaye, ta'daana ku afaray soo maaha? Marka aad taskhiirini ta'da xarafka ka horeeya waad fadxini, tumayratun aad ku taskhiirini, tumayratun, tumayritun ma dhehaysid, fucaycil kuma taskhiiri, fucaycal baad ku taskhiirini. Waa kow. Kan labaad, alifu ta'niis maqsuure iyo mamduuda midkay doontaaba ha noqotee, ismiga hadday alifu ta'niis u dambayso, alifu ta'niis ismiga hadday u dambayso, asna xarafkii afraad waad fadxini, oo xarafka afraad xarafka ku xigaa wuxuu yahay alifu ta'niis, maqsuure iyo mamduuda midkay doonta ha noqoto. Xublaa taskhiiri baa lagu yidhi, xublaa, xubaylaa baad ku taskhiiri, xubaylii dhihi maysid, xubaylaa. Mamduudaad ay tahayna waa lamid. Saxraa taskhiiri, suxayraa baad leedahay, xamraa, xumayraa. Waa kii labaad. Kan saddexaad, jamcu tagsiirka alfaadiisii ama jamcu tagsiirka jamcuqilaha afartiisii wasan waxaa ka mid ahaa afcaal. Afcaal jamc la yidhahdo soo ma ahayn? Ajmaal oo kale, jamalin taskhiiri ajmaal, jamalin jamci ajmaal aad ku jamcinaysa soo ma ahayn? Afcaal qabla alaakhirka alifaa taalla soo maahan? Marka aad taskhiirini qabla alaakhirkii waad fadxini, ma kasrinaysid, oo waxaad leedahay ajmaal jamci taskhiiri haddii lagu yidhahdo ujaymaal aad ku taskhiirini, ujaymaal ayaad ku taskhiirini, oo ya-da xarafkii ka dambeeyaad kasrin lahayd waad fadxini, maadaama alifu afcaal ay ka dambayso. Ajmaal, ujaymaal. Waa kii saddexaad. Kan afraad, ismiga maalayansarifka oo sarfiga waxaa ka manciyeyna uu yahay ziyaadatu alif wanuun. Ismi ayaa maalayansarifa, sarfigana waxaa ka manciyey ziyaadatu alif wanuun iyo sifo wada socda, labadaasaa ka manciyey, sifo wada socda, sifo iyo ziyaadatu alif wanuun wada socda. Sakraan iyo cadshaan iyo khadbaan iyo qoladan waaye. Sukayraanaad ku taskhiirini, oo ya-da xarafkii ka dambeeyey maadaama alif reeban uu yahay waad fadxini, sukayraan. Hadduusan maalaayansarif ahayn ismiga waad kasrini, oo mithaal sarxaan inaad taskhiiriso haddaad damcdo, suxayriinaad ku taskhiirini, suxayriin, waayo maalaayansarif maha isagu. Waa kuka intaasu ka hadlaya. Alfatxu fatxa in xatama wuu waajibay litilwiya taskhiiri, yaa u taskhiir kan ku xiguu u waajibay, min qabli calami ta'niisin, ta'niis calaamadiisa horteeduuna waajibay. Taa u ta'niis buu u jeedaa, ow madatihi ama taskhiir ta'niis madadiisa horteedu u waajibay. Madada wuxuu u jeedaa alifu ta'niis maqsuure iyo mamduuda labadaba. Kadaaka kaa hore xaal uu la mid yahay, kadaaka kaa hore waxaa la mid ah maa shayga sabaqa ka hormaray madata afcaal, jamca afcaal ee madadiisa xarafka ka horeeya asna waa la fadxini.
Ow madda sakraana, ama sakraan madadiisa ka horeeya, iyo wamaa kii iltaxaqa haleela bihi madda sakraan haleelayo malaayansarif ah. Ee yajibu waxaa waajibay fatxu maa shay fadxintii weliya ku xigay yaa tasghiiri ku xigay. In weliyatu hadday ku xigto weeye taa u taaniithi, ow alifuhu ayaa ku xigta aliftiisii almaqsuuratu aw ilmamduudatu, aw alifu afcaal ayaa ku xigtaa jamcan xaal uu yahay, ow alifu faclaan ayaa ku xigaa aladii mu'anathuhu faclaa uu yahay. Fataquulu waxaad leeyahay fii tamratin tumayra, wa fii xubla xubayla, wa fii xamraa xumayraa, wa fii ajmaal ujaymaal, wa fii sakraan sukayraan. Fain kaana faclaan haddii uu yahay min gayri baabi sakraan malaayansarif hadduusan ahayn buu u jeedaa, lam yuftax la fadxin maayo maa qabla alifihi la fadxin maayo, bal yugsaru waa la kasrini, fatuqlabu alifu aliftii yaan ayaa loo bedeli. Fataquulu waxaad leedahay fii sarxaan. Sarxaan waxaa la yidhaahdaa yeyga kiisa mudakarka ah, ninkiisa sarxaan la yidhaahdaa, kamaa taquulu fii saraaxiil alximaa buu dhihi jiray mulxaha. Fataquulu waxaad leedahay fii sarxaan surayxiin ayaad leedahay, kamaa taquulu fi ljamci sidaad u leedahay saraaxiin. Wayugsaru waa la kasrini maa qabla yaai taskhiir ayaa la kasrini fii gayri maa dukira, intaa wixii aan ahayn, hadduusan xarfulicraab, in lam yakun hadduusan ahayn xarfa icraabin, hadduusan ismiga thulaathi ahayn wey. Fataquulu fii dirham durayhim, wa fii cusfur cusayfiir. Fain kaana xarfa icraabin haddii uu yahayna xaragtahu waad xarakayni bixarakati alicraab ayaad ku xarakayni. Taquulu waxaad leedahay haadaa fulaysun wara'aytu fulaysan wamarartu bifulaysin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasallam.